Guluuse leh oo gacmo gaab ma haysaan. Dukaan kastoo hor istaaga lagu furaa markaas.
Sawiradaas anaa kuu soo diray.
Salaad subax masaajid ku tukado, hore usii baxaya insha Allah.
Dukaamada aad maa furay macnaha?
Waa hor istaaga hadee, maxaa samaynaa?
Bas.
Waa inaa xasuusnaadaa.
Okay. Fanaanada anaa kuu soo diraa sawirkooda. Sawir kale tusa, ha isdaalinинba, kuwaa ma haasaa maya, haddoo ku dhow ka bax.
Diyaar.
Okay.
Maasha.
Garamada la soo gadayaa, fanaanad kaligeed oo garan lagu gashanayni ma jeclaani.
Garamadu ma ku garbaha go'on?
Kuwa garbaha go-an haa, kuwaasaa koo gashanay, kadib fanaanada kor gashanay.
Waa diyaar.
Asxaanna samee, size aan sizekaaga ahayn ha soo gadanin. Beri markaa oo intaa oo salaad subax markaa dukatid aa suuqa aadin, kaamera iga soo wac, mobilka meel noo saar, xagga camal u siko, waa ku cabiraa lambarka aa gashanaysa, anaa kuu sheegayo. Garanka oo kaleeta oo gudaha laga gashanayo mar walba holof lama gato, wax dhab ahaa la gataa oo leh gudaha dhan oo nab ku siinaya garanka gudaha laga gashto. Tan korna Kudhiji xoogaa holof holof ahaata laakiin.
Casharka ugu horreeyay. Horta shaahi waa dhaafay horta, kow dheh.
Shaahi waa dhaaftay.
Cashadayda biyahaas way.
Bilaha soo socda yooyo waa ka dhigaa cashada hee. Bilaha soo socda surwaal holof iyo fanaanad holof aan kuu gelina, saan hadaa kusii socna ani adi caadi walad.
Anaga
Adi yooyooga qaladaa ka fahansantaa, fiiri, yooyooga qaladaa ka fahansantaa. Yooyooga wax ka asturan adduunyo Ilaahay ma saarna, ma ogdo wallaahi. Fanaanada holof holof ay gashtaan oo jilbaha ku eg, surwaalo holof holof ay gashtaan. Yooyo wuu asturan yahay, yooyo wax qaawan ma ahan. Fanaan dhab eh inaa kuu geliyo oo surwaal dhab ah kuu geliya ha iga sugin, inaan dharka kugu dhejiyo oo la ii ka arko ha iga sugin. Sanadka dambe soo socod fanaanad holof waxaa kuu gelin doonaa bilaha dambe soo socod. Hadda step step waay, hadda fanaanada anaa ka bilaabeynaa.
Ma hadda fanaanadan laga bilaabay iyo COVID caawa isku egiin, waa diyaar, ma garatay?
Haa, horta koofida xalalee kuu sheeg, caawa waa keentay. Wallahi inaa i jeceshahay waa ogaa, laakiin saan dhan inaa i jeceshahay ma ogin.
Haddaad arkin ku jeclahay miya? Ma ogtahay gabdhuhu ninka jecel ma arkaan, laakiin ninka aan jeclayn bay daba ordaan.
Taas waa bini aadan dhan, waa gabdhaha kaligood maahan, bini aadan dhan qofaan jeclan oo daba ordaa. Adiga ba daba ordi jirta, ani maku jeclaan, adila ay jecleed maho.
Si wanaagsan, laakiin gabdhaha u badan.
Bini aadanka dhan wuxuu daba ordaa qofaan qiimihiisa aqoonin.
Maxaa ugu wacan?
Naadiran, fiiri, naadiran waa kuwa oo like Ilaahay soo tuso kuwa jecel, Ilaaha jecel kuwaas. Ugu dambeyn wuxuu tusaa kuwa dhabta u jecel oo tusaa markay soo wareeraan oo madax lagu soo dhufto, shimbiraha kasoo biibaan.
Hadday live la duubaan arkay, ma jiraa maanta live aad gasho?
Maanta live aa galay?
Ha.
Maanta live waaba ku jiriye maano.
Ha, live qof kula soo gala ma jiraa maanta oo waxaad ka hadasheen? Inaan ku weydiin maaha, laakiin waa iska kormeerid un bas.
Waa i weydiin kartaa. Mee qof ay la soo qabsadeen? Waxay la soo qabsadeen wiilaa walaalanahay oo maar barbar haddaad taqaanid, iyo waxay la soo qabsadeen.
Omar, Omar waa qaana.
Iyo waxay la soo qabsadeen yaa kale iyo gabar ay asi isla socdeen oo hadda oo xiriirka rabtay.
Ha, gabadh xiriir uu ka dhexeey miya?
Ma ka dhexey, laakiin way ka rabtay, wuu ku daadiyey gabar kale oo baadiyaha ka dooninayaas. Waxaa magaalka jooga dhan marabiyo dha wiilkaas walaalkayga iyo gabadhaas is wateen bis aan arkay. Labadaas qofaa life la koolay, dad kale ma xasuusto.
Ma inahaas waa caadi, laakiin waa wax kale ma arkin, intaas leen arkay.
Haa, barashadaas haddaa hore u taqaanina waa taqaanaa, haddaa hore u aqoonina.
Ha, yacni qaabkaan u rabi, qaabkaad u jawaabtay waa i deeqay.
Maahano.
Maasha Allah.
War ani meesha kaa jiro, qofaa kaa jiro, isku kee halay adi.
Waaba sheegay, waaba dhahay gabadhan saar meesha iga jirta, qof adag iga jiraa. Qof adag iga jira.
Anaa haddaa mar dhinacaaga soo maro, qof ma ii ka agmari karo. Mid waxaa le ii ka agmari karo oo had diyaar radio nabnugta nikaxtan lahu liidhaha bas.
Yaa.
Yani waxaa la ii ka soo agmari karo qof oo markaas meesha jidka haddaa marooyo kale dhinaceyga soo maro la ii ka agmari karo, yani qof kalenta ma soo mari karo, ka jiifa dhinaceyga.
Jabra, Jabra, maxaad ku samaysay Jabra?
Maxaa u sameeyey?
Maxaad ku samaysay?
Asoo Jabra oo qacaa ka yeersiimiya saa u fahantiin ma ogidig Soomaalidiina, laakiin animigo waa hadlay.
Waxaa ku hadlay qacmiyaa qababac miyaan sheegi kari.
Taas qac way dhaftay, waa qabababac waay.
Maahano.
Ah.
Okay.
Qac waa qababac ay maraysaa.
Haye, waa raaxaysat maanta wixii aa kaa soo inkaarsado, kaa orodsiiyo, kaa xiiqsiiyo, hal maalin gudaheeda kugu deeqay. Cidihii dhan aa isku kaa soo matir majuujiye, qabababababac waa soo dardara iyo ka dhan.
Taasaan kaa rabaa, maasha Allah. Hore u socon doonaa insha Allah.
8 saacadood isoo raadinaysay, qof kale maan fiirin karaa bo. An baxay 8da habeennimaa soo gashay calaa koofid darteeda. An maa qof kale kugu darsan karaa?
Rafaade waa koofiyadda maan intaan saan u maray, waxaan rafaad u maray. Meeshan deganaan ka bilaabay, maxaa tukaamii waa ka waay, ma taalo. Waan sii socday tukaamada kale ka raadiyay.
Waa caatoobeys asxaan sameey, dukaaminkaasna socod ku tag, baabuur iska nac.
May, waan lugay, socdaa ku tagay.
Lug ku tag, lug ku soo noqo, toos baa kuu qaadi.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Fiiri.
Ah.
Su-aadaa ku weydiinaa marka.
Eh.
Qaadajinina adaa life meeqa saca ku jirtaa?
Wallahi waxaan soo galay 10-kii habeenimo.
Hadda meeqa saca ku tahay?
Waxaa waaye 12-kii iyo 15 daqiiqa.
Dad maa la kortay?
Hadday ugu badata, gabar baa isoo qabsatay oo ma aqaan yo ma garan afkeedan garan waay, maba aqaanin, waxbaa igala hadashay, waana kasoo degay, mala sheekaysan.
Ah, okay.
Qofka labaad.
Gabar ma qaba? Xalay aan weydiin su-aashaas ya.
Laba wiil ba haddaa ila soo qabsatay.
Maxaa dhahday?
Laba wiil ba haddaa ila soo qabsatay, gabar baa timaaday, gabadh uma jawaabin.
Ah, okay.
Ah, inaan u jawaabin, inaan gabdhaha u jawaabin.
Okay, waa ogaa taas oo kuu ogaa. Dhirirkaaga meeqa waay?
100 iyo xoogaha miya?